Bismillaah, qodobada maanta aad ay u xiiso badan yihiin. Qoraal ninka la yidhaahdo Trump uu soo saaray iyo jawaab celin oo ka timid Iiraan oo aad u xiiso badan, iyo sidoo kale Netanyahu iyo Donald Trump oo inay kala boodeen maanta u muuqato. Trump baa wax soo dhigay, Netanyahu waa kasoo daba hadlay oo yiri waxaan anaga waxba kalama socono. Waa idin dul istaagi doonaa, laakiin aa ku bilowno waxaas ama muuqaalkaas aa ujeedaan waa markabkii weynaa USS Gerald Ford waaye. Wuxuu kasoo tegey, gebi ahaanba iskaga soo baxay dhulka Bariga Dhexe iyo Mediterraneanka, wuxuu usoo socdaa dhankan iyo Maraykanka. Gerald Ford waa markabka ugu weyn dunida Maraykanka uu ku faano ee diyaaradaha qaado, oo dagaalka Iiraan intuusan bilaabanin meesha galay oo ogeydeen dunidoo dhan ay hadalhaysay: war markabkiyaa soo galay, hadday balaayo ka dhacaysa. Markabka waa iska soo xaluushtay, wuu iska soo baxay, Maraykanku kusoo socdaa. Taas waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaad dul istaago Washington Post. Jariidda Washington Post ayaa waxay daabacday maqaal madax xanuun ku ridi doono Donald Trump. Maqaalka wuxuu ka hadlayaa duqeyntii iyo dagaalkii Iiraan ee kusoo qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. 228 goobood Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa la duqeeyey. Fiiriya, awal dadka Maraykanka iyo dunida intaasba ma ogeen. Iiraan laftirkeeda, Iiraan waxa kala yaabay shib ma hadlayso. Waxay og tahay maalin un in Maraykanka laftirkiisa saxaafadooda ay hadalka soo hadal qaadi doonaan Iiraanta. Marka maanta waxaaba Washington Post oo ah jariirad Maraykanka laga leeyahay ayaa baaris sameysay. Baaristii ayay kusoo ogaatay 228 goobood oo Maraykanka uu leeyahay, goobahaas oo ay ka mid ahayd meelaha goobaha diyaaradaha ama garoomo diyaarado, diyaaradaha militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale hangars, meelaha diyaaradaha lagu qariyo oo aan la arkin oo satellite-ka looga dhuunto adiga, iyo sidoo kale bunkers, saxaraba ha iska ahaatee, meel dhulka hoostiisa Maraykan uu qotay oo wax uu ku xareysto laftirkeeda Iiraan waa taabatay. Cajiib! War waxaa ku idhi meel dhulka hoostiisa oo secret, top secret ahayd oo aanba la ogoleen in satellite uu qabto oo Maraykan ee u ahayd meesha lama taabtaanka ahayd. Waxaa ku idhi jariirta waxay leedahay waaba la galaba, Iiraanaba gashay. Waxay ka mid tahay 228. Ciyaar ciyaar maaha, lambar badan waaye. 228 goobood Maraykanka uu meesha ku lahaa, safaaradaha ku jiro, bunkerska ku jiro, dhulka hoostiisa waxaa ku jiro hangarska, diyaaradihii, taangiyo, balaayo dhanaa la taabtay. Ileen duqeynta anaga wixii muuqaaladii iyo gantaalo biibayle arkeyna, ileen dhaawacay, dhibaatada socotay iyo dhimashadii ma cadidna walaa xisaabaneed waayahay. Taasoo kuu muujinayso Donald Trump in uu baxar lagu hadla galay wax uusan ogeen. Waxaa laga yaabaa Trump in lagu khiyaanay, Netanyahu ku khiyaanay oo yidhi dagaalkan gal, Iiraan talama heeso, waa duqeynayna, waa dilayna, intaan ka dhaceynaa. Dhibaato fara badan ayaa soo hoyatay. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso 228-dan goobood ciidamada militariga Maraykanka dhibaatada looga geystay Bariga Dhexe, isku dardar dagaalkii uu Maraykanka ku galay Ciraaq iyo Afghanistan ee saddex jibbaarkooda oo burbur iyo baaba hanti iyo sidoo kale agab military ayaa kasoo gaartay dagaalkii 40-ka maalmood keliya socday ee Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan kala dhexeeyay. Waa kiis culus. Marka kiis culus waaye jaaba dadka kiisaskan faagfaago oo waxbaaro. Hadda joornaalada ciyaar ciyaar ma aha. Tusaale ahaan Washington Post iyo CNN-ka laftirkiis investigation meel dhexdaa sameeyey. Waxaanoo dhan iga qor, meel ku qor, ha derbiga ku qoro. Bilaha soo socdo markii ama sanadaha soo socdo markii maamulka Donald Trump uu dhammaado, dad badan oo maxkamad lasoo saaray oo la xukumay waxaa maqli doontaa oo la dhihi doono wax dagaalaana geliseen anugu ceebeysan xasasano Maraykan aqaanaani. Taasaa soo socota. Waayahay, taas waa taas. Waxaa rabaa inaan ku xijiyo Donald Trump masaaka waxaan soo qoray. Donald Trump wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay, ujeedaan, wixii aan ku heshiinay Iiraan hadday isiin weyso, wixii aan ku heshiinay manoo sheegay, ciyaar ciyaar camal waay, nooma sheegahay waxay yihiin. Wixii aan ku heshiinay Iiraan hadday isiiso, dagaalkan meesha ku dhammaaday. Epic Fury dagaalka loo bixiyey oo maalmihii dhan socday ilaa xitaa cunaqabateyntan hadda Hormuus uu ku haayo Donald Trump, waxaasoo dhan meesha ka baxayaanu taagee. Wixii la hadda isiiso, wixii baciyi wixii. Marka aniga waxaan ku qiyaasay inuu ka hadlaayo maadooyinka laga bacrimiyo hubka nuclearka, budada inuu ka hadlaayo anigu u fahmi.
Marka wuxuu kaloo leeyahay waa dhaqanka lagu yaqaano Trump, qaybta dambe hadday isiin weyso duqeyntiyaa soo celina. Markabkii weynaa uu wax ku duqeynaya baa soo baxaye duqeynta. War Trump dagaalkan waa ka baxay, runtaa idin sheegaani. Dagaalkan labuu arkay, hadduu dagaalkan mar kale soo celiyo, toosuu u galo, dhibaatadii hadda dhacday mid ka balaarnaa dhacayso. Hadduu isaga baxo ama u fiican tahay, saasuu ku fikira. Marka waaya adiga almuhim, waxaa markuu soo qoray Donald Trump, horta Netanyahu intuusan soo hadlin waxaa soo hadlay Iiraan. Madaxda Iiraan soo hadashay. Madaxda Iiraan waxay leeyihiin ninkan wuxuu sheegayo waa Donald Trump waxba ku heshiine ee isiinayaan, hadday isiin waayaan intay ka dhacay uu leeyahay waxba kama jiraan. Wax annaga hadda meel noo yaalo oo wada hadal horumarsan ma jirto. Waxa uu Trump soo dhigana waa ka kac waay ay leeyihiin, waa beenaale. Horaa Iiraan tacriif waay waaye. Marka Iiraan saa soo tiri oo Donald Trump ay tiri war waxaa meesha ku haysid waxa wada hadal ma jiraan, waxaa soo hadlay Netanyahu. Asagana Netanyahu wuxuu taagan yahaba, waa markii ugu horeysay ah, Netanyahu wuxuu taagan yahay Donald Trump wuxuu sheegayo annagana waxba kama ogin. Waxaan uu Trump sheegayo wadahadalaa noo dhexeeya Iiraana waxaa ku siinaa ay tiri inta ka dhacday iyo Hormuusa ka soo baxa, waxaan dhan anaga waxba kalama socono, Trump nagalama tashanin. Trump marka wuxuu bilaabay inuu Israa'iilba garab maro, Iiraantii tugtugooya. Iiraan heshino walaale. Marka waxay u muuqataa Trump iyo Netanyahu inuu gaab soo kala dhex galaa u muuqataa, oo Trump uu Netanyahu waxba uma sheego, kalama tashto tallaabooyinkan wada hadal, waxaas dhan kalama tashto. Waayahay, Soomaaliya waxay dhahdaa labadii xaqdarro ku heshiiso xaqa ayay ku diriraan. Meeshaas ayay maanta ka taagan tahay Donald Trump iyo Netanyahu. Halkaa markay marayso, qayb yaroo qaraaxa ah raba inuu kusoo gebagabeeyo. Howshaan dhan intay socoto oo Trump uu wax soo qorqoraayo, maraakiibtiisa iska soo baxayaan, Maraykanka usoo socdaan, Bariga Dhexe iskaga soo baxayaan, ciddii Iiraan ahayd hoosheeda ay wadataa. Waa kan aa idin fasaxo ninka la yidhaahdo Cabaas Araaji oo Shiinaha joogo aa wareys yar bixiyey. Cabaas Araaji wuxuu leeyahay haa, Shiine si kal ilaa bay noo soo dhaweeyeen, waa hore sidai noo soo dhaweyn jireen si ka duwan oo laan dheernimo kal ilaa ayaa naloo soo dhaweeyey. Shiine waxay fahantay inaan nahay super power, quwadaha adduunka inaan ka mid nahay. Cajiib.
توانمندی های خودش رو
Waay adiga almuhim afkooda ku hadlayaa. Marka saasuu leeyahay. Sheekada kale ee qosolka badan aan rabo inaan kusoo gebagabeeya waxay tahay Iiraan website ay sameysay. Ciidamada badda Iiraan website ay sameeyeen, hawshada iska wataan dadkaaga. Website ay sameeyeen, website-kaan ay sameeyeen ujeedaan. Waxay leeyihiin markab alaala iyo doon alaala iyo doontii, xitaa doontoo laba qof ee saarintaa kalluumaysata haddaa tahay, website-kaas gal, wixii lagaa rabay oo qadaadiic ah beesaa iska dhiib. Markaa dhiibtid kadib serial numberka doontaada iyo wixii noo sheeg, waa mare dhulkan anagaa ka talino, saan umar saan umar. Website-aba loo samaystaba. Maraakiibta waxaa laleeyahay soo mara, laakiin kasta iska dhiiba, isdiiwaangeliya, waana idinla soconaa. Waxaa kaloo soo dhigeen qoraalkaas ciidamada badda Iiraan oo ay leeyihiin intii maraakiib ee u hogaansantay sharcigan anaga aan soo rognay Hormuus, waa mahadsantihiin, jazakallah. Waa cid hoosheeda iska wadato. Wallahi waa adduun waa shay.